Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in laga baxo 14 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaas oo hadda loo isticmaalo hoy ku meel gaar ah, si dib loogu howlgeliyo iskuulladaas loogana rogo waxbarasho lacag la'aan ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada uu qorshuhu yahay in la qabto 15-ka Juun ee 2025, isagoo adkeeyey in Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb qaataan gogashan muhiimka ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn cirka ah ay si wadajir ah ula fuliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhacday deegaan 72 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey ku dhawaaqista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan furitaanka gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ee uu qorshuhu yahay in lagu qabto Muqdisho 15-ka Juun ee 2025. In ka badan 1700 oo xujay ah oo ka socda deegaanka Soomaalida ayaa sanadkan ka qayb galay xajka, sida ay xaqiijiyeen Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida. Dhammaan xujaydaasi waxay si nabad ah uga baxeen deegaanka iyaga oo gaaray dalka Sacuudi Carabiya.